Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, caawa waxaan idinla wadaagayaa war naxdin leh oo ka yimi magaalada Hargeysa. Nin askari ah oo dilay xaaskiisii iyo gabadhiisii, dumaashidiina dhaawacay. Oo muxuu ku dilay? Muxuu ku cunay? Miyuu waashay? Waa idinka dabageyn doonaa. Ugu horreyn daawada waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like garee oo sii share garee. Haddii aad YouTube-ka ku cusubtayna waxaan ku leeyahay subscribe noo saar oo nagu soo biir, sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Waayahay, waayadan waynu kala maqnayn oo xagaynu ku maqnayn waa idinka dabageyn doonaa. Balse horta intaanan xagga ku maqnaa iyo arrinta aniga igu saabsan aanan u gelin, waxaan idiin gudagelayaa arrinta Hargeysa ka dhacday. Nin askari ah oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu dilay xaaskiisii iyo gabadhiisii, weliba gabadhiisa walaashii oo dumaashidii ahaydna iyana waa dhaawac. Haye, oo ninkii ma la qabta dilka geystay? Ninku muxuu dilka ku geystay? Maxaa sababay inuu xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo gabadhiisa walaashiiba uu dilo? Hadda gabadhiisa markaan ku leeyahay waa inantiisa iyo gabadhiisii, haa, oo inanu isagu dhalay iyo gabadhiisii iyo inan dumaashidii oo kale ba. Inantaa dumaashidii kale waa dhaawac, laakiin labadaa kale ee xaaskiisii iyo inantiisiiba waa dhinteen.
Halkani waa gurigii shilku ka dhacay, waa gurigii askarigu uu reerkiisa ku laayey.
Waaya, oo xaguu ku dilay? Wuxuu ku dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Faluuje ayuu ku dilay. Oo ninkii ma la qabtay oo ciidamada booliiska ee Somaliland ee amnigu gacanta ma ku dhigeen? Haa, waa ku dhigeen. Gacanta ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee ammaanka ayaanu ku jiraa. Oo sidee loo qabta? Halkeese lagu qabtay? Waa arrin ay dadku isweydiinayaan. Ninkii markuu dilkaa geystay ee uu xaaskiisii iyo inantiisiiba dilay, inantaa kalena dhaawacay, ile nolol lagumuu talagelina, Ilaahay baa iyaba noolaystae, inay dhiman doontana Ilaahay unba oge. Intuu qorigii laalaadsaday ayuu saldhiggii iskeeyey. Laakiinse waxaan weli caddayn sababta uu ninkaasi uu dilkaasi u geystay. Haa, weli ma cadda. Haddii aan ku dhaho waxaase sababay inuu dilo, been baan kuu sheegay. Waa arrin weli ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baadhayaan oo gacantooda ku jirta. Markay noo soo gudbiyaanna ayuunbaynu ka hadli karnaa. Wax la mala awaali karana maaha oo aynu wax ka sheegi karno. Dadkaa dhintay ee gacanta ka xaq darani dishay, horta marka hore waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maalmo ciida oo farxad badan oo khayr le baa lagu jiraa. Maalmo badan oo khayr lena wayna soo dhaafeen. Waa u ducaynaynaa marka koowaad in Ilaahay jannatu fardowso geeyo. Aamiinta u soo mara. Waa qayladhaana, waanu wakteenna. Si fiican warkiisa ila dhegeysta.
Marka u horeysa anagu qabtii baanu maqalay.
Haye.
Meheradaha soo jeedaanu hayno.
Qabta marka maxaad ku wada marasaastii baad maqashay miyaa?
Shiid baabaanu markii hore moodnay.
Waaye.
Shiidkii baanu si yaa shiidayay, waxaa dhacaya waa maxaa, waa la soo yaacay, waaba xabad bay noqotay.
Waaye.
Xabadii markay noqotay halkan dadkii ku soo wada yaacay, xabadii lagu soo yaacay, wuu soo baxay, dadkii wuu eryaday.
Keebaa eryaday?
Askariga.
Isagoo qorigiisa
Qoyska sitay, qorigana wuu laalaadsanayay.
Diriis muu xidhnaa?
Muu xidhnayn.
Haye.
Inuu shaar xidhnaa baan malayna cawlan.
Markaa ciidankeebuu ka tirsanaa isagu?
Waa ciidanka militariga.
Militariga.
Haa.
Waaye.
Markaa ciidankii markii dadkii kala eryaday cid u gasho waa la waayay. Halkaasaanu taagnayn barandaha dhexdiisa.
Waaye, oo isagaa laga baqay markaa?
Isagaa laga baqanayo oo dadkanba u wada eryanayay.
Waaye.
Saanu halkii u taagnayn ayuu soo noqday, albaabku galo, halkaasaanu ka soo eegaynay, annagu maanaan gelin.
Waaye.
Albaabka markuu galay ayuu in badan waxoogaa ku jiray, ayuu haddana soo baxay.
Isagoo xabadna ridin.
Halkaas Isagoo aan xabad ridin, laakiin qorigiisaa u laalaadsanaya.
Waaye.
Halkaasuu maray oo dadka uu eryaday, dhinacaasuu ka wareegay.
Waaye.
Tooskaasuu ka baxay.
Waaye.
Waxaanu wakaasoo saldhiggii buu tego, markaasaanu ku yaacnay Gurigii markaan ku yaacnaanu aragnay meydkii oo isdhex laba meyd oo isdhex laba dumara, hooyadood iyo inanteedii.
Maxaad aragteen? Imisa meyd ahaa markaa? Maxay kala ahaayeen markaa labadaa meyd? Isaga xaaskiisii iyo inanuu dhalay.
Isaga xaaskiisii iyo inanuu dhalay.
Waaye.
Labadii oo jiifa ayaanu aragnay, halkaasay deedna ka baxday.
Wararka qaar waxay sheegayaan inay afar yihiin, markaa dhimashadu waa laba un sida ciidamada booliskuna soo xaqiijiyeen.
Dhimashaduna waa laba, dhaawacuna waa mid.
Waaye.
Mid dhakhtarka bas baanu u soo kaxaynay markiiba, dhaawaca bas bas.
Markaa qofka dhaawici ma dumar ba mise waa dumar?
Dumar, gabadh baanu saarnay, gabadhuna habaryar bay carruurta u ahayd. Bas baanu ku qaadnay iyada, waanu la gaarnay dhakhtarkii.
Askariga jaar baad haydeen?
Jaar baanu ahay.
Marka maxaa laydinku sheegay arrintani sidee u dhacday, maxaa ku kalifay, maxaad war ka haysaa?
Wallaahi ma garan karna, Ilaahay baa taa garanaya, laakiin askarigu askari dee wax dilana mu ahayn. Askari maxay haytay imika dadkan milatariga wuxuu haystay goobtaa xagga ciidanka degan yahay milatariga halkaa laga raray imika.
Caafimaadkiisuna taan buu ahaa?
Caafimaadkiisu in dhaweyd mayane niyo dee anagu dhakhtar maanaan hayn, laakiin dareen baa nagaga jiray.
Waaye, maxaad markaa dareentay idinku?
Waxaanu dareenay dee isagoo iska rabaq rabaqle, laakiin aan dhib kala geysanayn, laakiin aanu leenahay talo odaygii maxaa ku dhacay.
Waayahay.
Waayahay, magaalada Laascaanood qayladhaanta ka imanaysaa waa taa. Ninkaana warkiisa si fiican baad iila dhegaysateen. Waayahay, haddaba waxba ku tiigaali mayne, maxaa fariina ee aynu inagu u diraynaa reer Laascaanood? Reer Laascaanood fariinta koowaad ee aynu u diraynaa waxa weeye, waar dalkiinnii iyo calankiinnii Somaliland ee laydinka khalday kaalaya oo aamina. Dalkiinnu waa Somaliland, halka aad ku badhaadheen waa Somaliland, halkaad barwaaqada ku gaadheen waa Somaliland, halka haddii laga tago la gaajoonayaana waa Somaliland, halka maalinka ictiraafka hesho loo soo yaaci doonaana waa Somaliland. Ee Somalilantiinii kaalaya baan leeyahay. Waaya, soo socday. Bal adiguna fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waaya, intaa markaan ka imaado, kolley in badan ismaynaan arag, dad badan oo idinka mida iyo asxaab badan oo halkan wararkayga iyo muuqaalada iyo warbixinaha aan halkan kusoo gudbino ku taxnaana, kolba halkan waa eegayeen waxay tahay war odaygii xaguu ka dhaca. Marka koowaad horta waa nabad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hawlo faamli iyo waxbaan iskaga mashquulsanaa. Markii dambe arrimo ciideed iyo arrimo cibaado iyo hawlaa la gala. Marka wax weyn idinkagama maqnayn, waa soo laabtay, waa isku soo laabannay, halkan aan wixii dambe ka wada soconaynaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalka lay gare oo sii sheer gare, haddaad YouTube-ka ku cusubtahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.